Taageersan tahay?
Anigu Somaliland mid ka badan baan haysanaa maa.
Somaliland laakiin kuma jirto guud ahaan koobka Qatar ka socda.
Iminkaanu ku daraynaa justus.
Xidiga Messi oo Argentiin ka soo jeeda uu laba koob ay hore u haysteen, laacibka kale ku weheliya saaxadda ciyaaruhuna uu yahay Cristiano Ronaldo, laakiin qarankiisu aanu haysan wax ma garanaysaayay koob adduuna. Waxaan u rajaynayaa inuu xidigaasi doorkan ku khatimo.
Sacuudiga waa taageersanahay.
Sacuudiga?
Haa.
Waan gartay. Maxaad ku taageertay?
Sacuudiga waxaan ku taageeray dee waa waddan muslima.
Kubad la ciyaaraysa moog.
Kubadda kolley way dhisnaan karayaan oo Sacuudiga waxaa laga yaabaa ciyaartooy badan inay jiraan.
Waay, ciyaartoy ka mid ah dalka Sacuudiga may sheegi kartaa?
Ciyaartooy dalka Sacuudiga ka mid ah sida Yaasir oo kale.
Waxaana halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa isna hogaamiyaha MMTV Maxamed Cabdi Ilig oo ahaa dufaacii ugu adkaan mari waayey markaan NDC isna uu kooxda kale Inter ka soo horjeeday.
Guud ahaan dalka Qatar waxaa berri ka bilaabmaya koobkii adduunka 22aad ee ka dhacaya guud ahaan dunida, waxaana isku wajahaya kooxo waaweyn sanadkan. Koobka 22aad ee dunida ayaa ka dhici doona isla maalinta berriya ka furmi doona, waxaana furi doona xulka lagu martigelinaya ee ka soo jeeda qaaradda Aasiya iyo xulka Ecuador oo ka soo jeeda Latin America. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaan la dhex marnay taageeradooda iyo inay nooga warramaan bal cidda ay taageersan yihiin. Kusoo dhawo walaal MMTV. Waxaan doonaynaa inaad nala wadaagto cidda aad taageersan tahay koobka adduunka. Magacaaga ku bilaabaya.
Aad iyo aad baan ugu dhaway MMTV. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi. Koobka adduunka waxaan taageersanahay waddanka Germany.
Maxaad ku taageertay?
Waddanka Germany hadda koobkan adduunkan maan taageerin, laakiin hore ayaan u taageeri jiray. Laakiin waxaa leer qurux badneed sanadkan inaan Qadar taageero, laakiin halkaygii hore ayaan kusii adkaysanaya.
Ilaa intee baad taageeraysay xulka Jarmalka ama intee ayaad la bilowday inaad Jarmalka taageerto?
Waxaan la bilaabay 2010-kii, xilligaas ayaan la bilaabay.
Maxaad rajaynaysaa iminka inuu halkee gaadhayo?
Iminka waxaan rajeynaya halkii 14-kii uu gaadhay inuu qaado, halkaasaan rajeynaya.
Marka yaa ugu iman karaa tirada?
Niyow, horta saadaashu waxay sheegaysaa laba wadan oo ah Latin inay qaadayaan, Argentina iyo Brazil. Faransiiska laftarkiisu wuu awood badan yahay, laakiin waxaa lagu ciyaaraa kubadda cagta isku xidh, laguma ciyaaro ciyaartoy fiican iyo ciyaartoy noocaasa. Sidaa darteed Jarmalka waxaa ka socda dhowr ciyaartooy oo Bayern ka ciyaara, sidaa darteed baan u malaynayaa inay qaadayaan sanadkan.
Faransa. Faransa ilaa maalintan garaadsaday ilaa iminka in mar walba iyadoo ay badinayso ama koobka adduunka ay gacanta ku dhigayso.
Faransiisku sanadkan dhaawac ayaa jira, waxaa jira ciyaartoydii Pogba kalaa maqan, Kanté baa maqan, marka inay qaadeen oo sanadkan ay Laatiin ku cadcadiyey soo markan Faransiisku ma inaanu awood lahayn ma jirto?
Way dhici kartaa, laakiin mar walba ciyaartooyga laacibkaa baanu anagu taageersannahay Faransa oo ciyaara.
Waayo, xulkee ayaad isleeda ugu iman karaa dhacdadan ka dhacaysa Qatar ee koobka adduunka? Labada xulee isku iman kara maadaama leedahay Faransiiska.
Talyaaniga.
Talyaanigu kuma jiro.
Kuma jiro soo. Okay, waxa la iman karaa waa Ingiriiska.
Iyaa taageersan tahay?
Wallaahi niyow, sanadkan 32-kan dal ay ka qayb gelaya koobka adduunku aad iyo aad bay horta waxa weeyaan aad waxaad moodaa isugu dhadhow yihiin awood ahaan, laakiin anigu waxaan la jeclaysanayaa doorkan inay Portugal qaado, maadaama oo xidiga Messi oo Argentiin ka soo jeeda uu laba koob ay hore u haysteen, laacibka kale ku weheliya saaxadda ciyaaruhuna uu yahay Cristiano Ronaldo, laakiin qarankiisu aanu haysan wax ma garanaysayay koob adduuna. Waxaan u rajaynayaa inuu xidigaasi doorkan ku khatimo.
Cristiano kaga fadhiisto kubadda.
Cristiano kaga fadhiisto kubadda.
Waayo, Portugiisku inkastoo ku jiro xulalka awoodda badan, haddana maaha xulal loo saadaalin karo inuu koobka adduunka qaado.
Aad iyo Waa run.
Marka loo eego in Argentina iyo Brazil joogaan, rajada intee leeg ayaad qabtaa inay Brazil inuu Portugiisku uu ka qaadi karo xulalka aan soo tiriyay?
Aad iyo aad. Wallaahi horta dee dhinacan waxaa la saadaalinayaa Argentina baa joogta, Brazil waa la saadaalinayaa, allahuma salli ala Francisco xoog badan isaguna oo koobkii horena ku guulaystay 4 sano ka hor, isaguna dee koobka waa ka mid. Marka Portugiisku rajadiisu aad bay u yartay, laakiin rajada aanu u qabno iyo xiisaha aan u hayno inuu qaado dalka Portugalku aad iyo aad bay u badan tahay.
Waxaad rajaynaysaa wixii 16-ka dhaco kale inay dhacaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Surprise inay dunida ku noqoto, la yaab ay ku noqoto aanu rajaynayna.
Xulkee ayaad sida isku iman karaa?
Wallaahi dee sida imika warbaahinta ku jirta, labada xulee loo rajaynayo horta koobka inay qaadaan waa Argentina iyo Brazil, dalka Brazil. Marka kulley labadaasuma iska hor iman doonaan. Waxaan rajaynaya inay Argentina iska hor yimaadaanoo Messi iyo Cristiano ay is waajahaan.
Guddoomiye hore ururka sariflayaasha Somaliland.
Axmed Xasan Mataan, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga ee MMTV. Sidaad og tahay, guud ahaan Britol waxaa ka bilaabmaya dalka Qatar koobkii 22aad ee ka dhacaya dunida. Waa sanadkan wuxuu kaga duwan yahay in lagu qabanayo dalka Qatar.
Axmed, haddii aan su'aal ku weydiiyey, intee horta daawanaysa?
Wallaahi muddo fara badan, ilaa markii dalka lagu 91-kii baar Hargeysa, ciddii garanaysa garanaysa, dhish weyn oo Ibraahim Dheere keenay ayaa halkaa la keenay. Ciyaaruhuna waxay soo dhacayeen Maraykanka lagu qabto 94-kii. Haa, ciyaaraha ugu khatarsan waxaanu ka bixi jirnay 3-dii barka habeennimo. Saacadda Somaliland waxa iyay ahayd 3-dii barka habeennimo iyaanu ka bixi jirnay. Ciyaaraha ugu soo horreeya meelaha 12-ka ilaa 3-dii dhammaanayeen. Markaa xiisaha halkaa aan ka bilaabay beriga, dee isboortiga baa gala sida jaadka lagu xaraaroodo ayaan ugu xaraa, iminkana igu raageen, waan tirsanayay saacadaha ka hadhay, aad baan u tirsanaya.
Mar haddaad soo daawatay, waxaanu daawanay sidaad hore u soo daawatay Laatiinka ka awood badan Yurubta.
Si fiican.
Intii dambe Yurubta ayaa ka awood badnayd Laatiinka.
Si fiican.
Sanadkan waxaa loo saadaalinayaa in Laatiinku ka awood badan yahay Yurubta. Ma miyaynas odhan karnaa kubaddii cagta dib ugu soo laabatay Laatiinka?
Wallahi horta isbeddel fara badan oo dhacday. Waxaad moodaa Latin America inay shaqaba u noqotay oo sida jaamacadaha caalamka looga baxo ayaa dugsiyo caadiyo kubadda cagta looga baxaa. Sidaa darteed waxay samaynaysaa horumar fara badan. Marka Laatiinku ma aha mar kastaba qaarad la barbar dhigi karo ama layska difaaci karayo. 80% kubadda cagta inta la ciyaaro waxaad arkaysaa naadi kasta waa Brazil, waa Argentini, waa Jamaican, waa maxay, waa Ecuador, waxa ugu badan. Saa daraaddeed Yurub iyada lafteedu horumar bay samaynaysaa oo kooxihii waaweynaa caalamka ka dhisan.
Sanadkan markaa yaa koobka sileedu qaadaya?
Wallaahi horta xiise gaara ilaa imika waxaan maskaxdeeda ka bixin ciyaarihii Nigeria, Cameroon, Algeria wacdarihi ay ka dhigeen koobka adduunka. Saa daraaddeed waxaan horta aad anigu taageeraa Ingiriiska, Faransiiska iyo mar kasta dalka lagu qabanayo oo xuquuq qaara leh oo qadarin. Qatarna waaba dal islaam ahoo aan is leenahay tolo beri tolana ma Somaliland baa lagu qaban doona. Si gaaraan soo dhaweynana. Waxaana halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa isna hogaamiyaha MMTV Maxamed Cabdi Ilig oo ahaa dufaacii ugu adkaan mari waayey markaan NDC isna uu kooxda kale Inter ka soo horjeeday. Marka isagana waxaan leeyahay kolley faalanqaynta waan iskugu iman doonaa stuudiyaha. Waa ciyaar weyn ugu raagan, aad iyo aad baan iyaanu suganaa.
Sacuudiga waa la taageersanahay.
Sacuudiga?
Haa.
Waan gartay. Maxaad ku taageertay?
Sacuudiga waxaan ku taageeray dee waa waddan muslima. Marka haddii maarata koobka adduunka ay qaadaanna, marka muslimnimadu aad bay usii fiicnaanaysaa. Marka waxaan taageersanahay Sacuudiga inay soo baxaan oo koobka adduunka ay qaadaan.
Laakiin rajadee intee in leeg ba ku qaadi karaa Sacuudiga koobka adduunka?
Kolley rajo fiican, kolley insha Allah waa dad maarata muslimiina, duca iyo maaragtay Ilaahayba si fiican ula xidhiidhaan.
Laakiin se kubaddii la ciyaaray ma ogi.
Ya?
Kubad la ciyaaraysa ma ogi.
Kubadda kolley way dhisnaan karayaan oo Sacuudiga waxaa laga yaaba ciyaartooy badan inay jiraan. Marka kolley xaggaa dee Sacuudiga ciyaartooy badan baa jira oo ka dhisan. Marka uu soo bixi doonaa insha Allah Sacuudiga.
Waay, ciyaartoy ka mid ah dalka Sacuudiga ma sheegi kartaa?
Sacuudiga, ciyaartooy dalka Sacuudiga ka mid ah sida Yaasir oo kale.
Magacaaga?
Bukhaari Mustafa Ciise.
Yaa taageersan tahay?
Anigu Somaliland mid ka badan baan haysanaa maa.
Somaliland laakiin kuma jirto guud ahaan koobka Qatar ka socda.
Iminkaanu ku daraynaa justus.
Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Amiin Ibraahim.
Aamin, guud ahaan waxaa berri ka bilaabmaya koobkii adduunka. Ma la socotaa ciyaaraha ka socda koobka adduunka ee berri bilaabmaya?
Haa, aad.
Yaa taageersan tahay?
Xulka Argentina.
Lionel Messi markaa taageersan tahay. Waan gartay. Raje intee laga wada qabtaa in Lionel Messi uu koobka qaadi doono?
100%. Oo weli waxaa rajeynaya finalka in Portugal ay iskugu yimaadaan.
Ay salaan Ronaldo iyo Messi.
Haa.
Markaa kadib hadduu Ronaldo qaado ka waran?
Ronaldo dee waxaa la ogaanayaa markaa goodka saxda ku yahay. Labadooda kii qaadaba goodka saxda la iclaaminaya.
Argentina ilaa xilli ma taageertay?
Ilaa 14-kii.
Waa finalkii laga qaaday.
Haa.
Saad noqotay markii?
Wallaahi xaaladdeena lama soo koobi karin.
Aragtida dadweynaha markaad eegto waxay iskugu ururaysaa saddex waddan oo kale ah Argentina, Faransiis iyo Burtuqaal. Waxaana xusid mudan in labada xul ay u badan yihiin dadku ay taageerayaan ay Argentina iyo Burtuqiiska ay ku jiraan Cristiano Ronaldo, Lionel Messi oo ku jira sanadadoodii ugu dambeeyey. Khaalid Indho, MMTV, bartamaha Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.